Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, asee tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Hayehe, soo dhawaada. Cashirkan waa cashir ka baxsan cashirada adinka inta idinkaga baxo. Marka waxaan iskale gabdhaha ila fadhiyo programka private-ka ah ee Dabiib iyo Dadaal. Maasha Allah, amuurta kheyr Allaha ka dhigahe. Programkan si gaara iyo si qaasa wuxuu u siboodaa arrimaha fertilityga, iscaateynta, isqurxinta. Yaa iga dabagey waay, igadabagey.com waay. Maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa jira walaalo badan ee programka Dabiib iyo Dadaal siyaabo kala duwan usoo galay. Qaybtanaan hadda maanta u adeegayo waxaa iskale dad si gaara u gala cashir bixinta dhuudhuujinta arrimaha fertilityga. Marka kheyr Allah siiyo, soo dhawaada, welcome. Reer Dabiib kii hore aan hore ula shaqeeyo, of course waa ballansan kartiin, laakiin waa inaa ila soo xiriirtaan, fartiin iyo reebtaan saaad u gashaan programka. Haddaa igu cusubtaadan weligaa isla tacaaline, soo dhawo, welcome, waa lagu soo dhaweynaa insha Allah. Hayehe, soo dhawaada. Barnaamijka wuxuu bilaabantay 1dii bisha, wuxuu ku egyahay 30-ka bisha sideedaad. Qofkii gadaal ka soo galo, insha Allah, wixii dhaafa waa loo soo gelinayaa. Marka haddii ay noqoto in uu isxiro uu dhammaadana, kolley brograamo kalaa diyaara oon isleenahay ku dhaqaaqa insha Allah. Waa kaasaa mustaqbalka maybe inaa heshid xilliga hadda taagan, laakiin si gaara wuxuu u dul istaagayaa arrimaha dhoodhoojinta caafimaadka fertilityga ee qoyska. Marka iyadoo lagaa siboodaa cunadaada, wixii lagaa siboodi karo oo maaragtay adiga jirkaaga intii ka dhiman ah, qofkii u diyaara ee raba inuu gato waa welcome. Of course qof aana shaqaynin, nafaqooyinku waa badan yihiin, waa kala qiimo duwan yihiin. Aniga ma gato, aniga ma gadgado oo malihi oo wax lagu tilmaamayo. Adigana saa u gadato, u cunto, u barato, u raadsatid, hadhowna mustaqbalka saa adiga isku dabartid. Meeshaan waxaa jooga gabdho Ilaahay hore owlaad u siiyey ee dabiibka weli memberka ah, ee mar walba si gaara ii dalbado ee ii ballansado, kabacdina aan kala shaqeeyo hawsha markaa u taagan, dabadeedna Ilaahay ku guuleeyaa. Marka gabar walbana xaqay u leedahay, of course waa haddii awoodi karta ballanta, sidoo kalena awood Ilaahay bay u sugnaatay ee awoodi karto waxyaabaha nafaqooyinka lagu dhoodhoojiyo caafimaadka. Marka waa dhiirigelin haddaad adigana qarashaad isku dabarta aad haysatid, wixii lagu maareyn lahaa arrinkaa xalka u raadinaysid ayaad heli doontaa si fudud oo sahlan adoo gurigaaga joogo. Soo dhawaada, welcome. Maadaama adeega badan yahay, gabdhuhuna ay yaqaanaan dabiibka adeegiisa inuu badan yahay xilliga hadda taagan ama normaliba waa dhihi karnaa, dadku waxay u raadsadaan dabiibka mobeel labaad. Hal mobeel ma maareyn karo dabiibka. Laga yaabee inaadan ku tashanaynin oo mobeel labaad aadan ku fikiraynin, laakiin markaad aragto nafaqadu say u badan tahay iyo hawsha say tahay, adigaaba jeclaysana inaad mobeel labaad raadsatid. Marka linki waa kaa hortiina yaallo. Moobeeladan midaa 12 xaba bas ay ka yaalaan, maadaama linka aan maalmahan dhiidhiibayay. Kuwa kalena ma aqaano, waa ahaayaan umaleynaa makan amazon.com ay 12-ka un ka hayaan, ma aqaano. Anyway, haddaad u baahan tihiin waa kaa, qiimuhu ma badno. Waxaan u maleynaa inuu yahay moobeeladii hore, aad ma aha kuwan hadda fancyga ahee 2021 soo baxay, intaa howl lacaga aa ka tegaysid maaha. Of course noocaas awoodaada dhaqaale hadday tahay ood u baahan tahay, ama waa isoo weydiisan kartaa ama Amazonkaa kasii dhex raadsan kartaa, laakiin waxaan kugu dhiirigelinaa inaad moobeel labaad samaysatid. Dhowr qofooda waxaa jirto, insha Allah, dhowr qofoodoo reer dabiiba waxaa jirto moobeelka uu ka qarxay ama uu ka madoobaaday shalaysay screenkii, maadaama adeeg badan uu ku jiray, videoyo ay ku jireen. Taas waan videoga idinkaga dhaafay oo dhankan YouTube aan usoo leexiyey wixii dhiirigelin ah. Gabdhahaas laakiin mobeel ay hore u haysteen waa waqti dheer, haddana ay maaragtay ku kor bilaabeen howsha dabiibka. Marka mobeelka waa diidiye.
Iga qallee yidhi, iga qallee. Marka waa id salaamaa dhammaantiin iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Fadlan haddaadan moobeel labaad haysanin, ama linka dabagal oo Amazonka ka gado, ama dukaamadaada u bax oo moobeel soo qaado, WhatsApp soo dejiso. Insha Allah adeega markaan kuu soo diraba ee kuu soo dhaco, kasii wareeji insha Allah oo ku wareeji qadkaada cusub. Haddii aad qad labaad samaysatay ama aad horey u haysatay ama cashiradii hore gabdhaha ka yimid aad tahay, ayaan dhexdaas cashiraa noo dhammaaday, waa ogeedeen. Marka haddii aad soo laba noqotay, ilaa dadka qaar aa soo noqonaya mar walbe, waxaa sameysaa habaryar, waa haystaa idheh oo mid cusub waan haystaa. Haye, waa id salaamaa, waan id soo dhaweynaa. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Mobilkaasaa idiin soo diraya insha Allah. Nooc kale iyo kan aan kuu soo diray wax ka duwan haddaa u baahan tahayna, waa welcome, Amazonka kasii raadso. Waxa uun muhiimadda tahay inaad micnaha fahansan tahay, wixii jirana laguu sheegay oo maanta aad fahansan tahay. Haye, waa id salaama dhammaantiin, waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.